Shareertay Enzo Hernandez iyo Chelsea, xaaladdaa in lagu kala tegi doona u badan tahay. Javier Pastore wakiilkiisii waa soo hadlay. Muxuu ka yiri ganaaxa la saaray wakiilkiisii United? Ar anaga war sanadkan anaga banooni inaa ciyaarno managula talagelin miya? Wiigii hal maraa ciyaareyni, halkii maraab haddana la'naayb. Hadda laba wiigaa maqneen, wiiggaa haddana waa sii maqnaaneynaa, wiiga kalaa haddana horyaalka Isniina nala sii geey. Ar anaga sanadka xataa ma iga dhammaanooy, maba soconooyba. Ninkii Rio Ferdinand ahaa United wax laga weydiiyey sanadka soo socdo iyo suuqgalka looguga baahan yahay kooxdan inay sameyso, meelaha ugu muhiimsan ee u baahan tahay. Rio Ferdinand ayaa ka hadli doona. Real Madrid, adduunkan lucky iyo nasiiba la isdheeryahay. Hadda fiiri, Real Madrid iyo Bayern Munich isku beegan isbuucan soo socda. Harry Kane dhaawacmaa lagu leeyahayba, kulanka Real Madrid shakiyaa ku jiro. War waxaas ka waran, luckygaasoo kale yaa heli karo oo Real Madrid ahayn? Sidoo kale ninkii Pep Guardiola ahaa oo ammaan ugu quweeyey ninkii Maxamed Saalax ahaa, way isqabanayaan kulan weyn oo derby ah beri 8 saac 45 daqiiqo. Waqtiga waa isbedelay, waqtigii qadada. Muxuu ammaan oo kula duldhacay ninkan? Barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Sidoo kale Arteta wiilkiisa muxuu ka yiri Saka iyo sanadkan sida uga jiifto, iyo wareysiga oo bixiyey, laba kelmadaan ka dhihi doonaa, iyo warar badan oo aan kuu qarinayo barnaamijkan ayaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo habeennimo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Videoga labadan isbuuc inaa maqnaa yaa la dareemin. Like-ta kuwaala videoga, subscribe-kana ha la wado. Ma idin sheegay ani. Soo dhawaada. Barnaamijka waxaa taabagelinayo D Sporti oo ah campaign dhanka iyo isboortiga, qalab dhammaystiran oo isboorti, fanaanado original ah, kooxda rabtid taageer, sidoo kale banooni koobabka, sidoo kale dhararka gymka, sidoo kale dhararka isboortiga sida Adidas iyo Nike iyo labisyada. War qalab isboorti oo dhammaystiran ayaad ka helaysiin D Sporti. Xarunteeda ugu weynaa Nairobi ayay ku taalaa, BB Small. Meel walba aad joogtid ayaa lagugu keenayaa dalab kasta aad soo gudbisato. La xiriir shaashada nambarka kaaga muuqda. Aada mahadsantihiin, soo dhawaada. Sidaa og tihiin, ninkii Enzo Hernandez ahaa, ninkaan magaciis waa idhibaa, asxaabteeda igu qaata. Ninkan iyo Chelsea xaaladtii ugu xumeed ayay isla maraayaan. Xaaladan in lagu kala tegi doonay u badan tahay. Enzo Hernandez wakiilkiisii Javier Pastore ayaa soo hadlay. Ninkan maadaama khilaaf weyn oo soo kala dhexgalay asiga iyo Chelsea, laba kulanna la ganaaxay, laakiin wakiilkiis wuxuu ku leeyahay: aniga Chelsea waa la xiriiray, maamulka iyo kooxda, wax aan ku qanco oo lee sheegay oo ninkan lagu ganaaxay haba yaraatee ma jirto ku leeyahay. Bal yaa arkoo ku leeyahay laacib oo su-aal la weydiiyey, su-aashaasoo ah: magaaladee jeclaan lahayd inaad ku noolaatid? Magaalo hebel aan jeclaan lahaa mustaqbalka inaan ku noolaado, aad u jeclahay. Hadda magaalada Madrid oo kale waa magaalo waayo dhahay. Hadda Real Madrid oo keliya ma ahan, waa magaalo guud. Marka magaalo hebel aan jeclahay inaan ku noolaado, wuxuu dhahay, hadal maanta laacib lagu ganaaxo mise khalad weyn oo ninkan oo galay oo laba kulan oo ku seegi karo, aniga ma ila eh oo dhahay. Taas mid maanta xidigeyga lagu eedeyn karo mise eed dusha lagaga saari karo ma ahan uu leeyahay. Waa su-aal iska basiid ah, laakiin laacibkeyga wuxuu leeyahay, wakiilkeyga wuxuu ku leeyahay, ganaaxa markii la siiyey oo loo sheegay ma uusan ka xumaanin oo dhahay, laakiin aada ugu xumaadoo dhahay ganaaxa loo geysta, aada ugu xumaaday, falcelin oo adiga xoog badan ma sameynin oo dhahay, laakiin anigii asigaba waa ka xanaagnoo dhahay, midaas aadaan ugu xumaanay. Hadda Cucurella kale waa hadloo dhahay, wax badan oo sheegay, cid bartilmaameedsatay oo ganaaxday ma jirtoo dhahay, laakiin maantoo dhahay laacibkeygi hal magaalaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado. Qofka bini aadam waa shaksi waayo, qof kastaa ku riyoodoo dhahay magaalo inuu ku noolaado. Marka in hadalkaas dartiisa lagu ganaaxoo dhahay laacibkeyga mise laacibka aniga wakiil kuu ahay, Mid aad aan ugu xumaani waayo dhahay. Marka hadalkan aada u dheeraaday, aada u dheeraaday. Xaalka ma sahlana. Nimankan iyo ninkan iyo Chelsea inay kala tegi doonaan u badan tahay. Real Madridna wuu aadi doonaa, aniga saasay ila tahay. Sidoo kale wararka Manchester United, annaga haddaa taageero Manchesterna waa dhibanahay sanadkan. Sanadkiia xataa nagu dheeraaday, maba socdaba, sanadkiiaba soconinba. Wiigii hal kulanaa sugnaa, halkii kulanna hadda waaba hadda fiiri, 2 wiig miya interbaleeg oo fasax la jiray. Wiigaana soo noqday, ma ku jirna FA Cupkii, xataa ma ku jirnay. Wiiga kalena aan jirnaa, Isniinaa nala sii geey haddana. Ar anaga wallahi waa jabnay sanadkan. Haddaa Manchesterna caadi u jabnay sanadka, caadi u jabnay. Ilaahu naga dhamee aa taaganaya sanadkan. Ninkii Ferdinand ahaa kooxda Manchester wax laga weydiiyey. Manchester waa ogtihiin, sanadihii lasoo dhaaf dhexda aad ugu liidataa. Sanadkaana suuqgalkeedu ugu weyn dhexda ayay iska samayn doontaa. Xidig qad dhexe, xidiga qad dhexe laba ugu yaraan inay keento waay Manchester hadday u baahan tahay tartamada ay ka qaybgalaysa inay wacdaro ka dhigto. Siiba horta anaga suuqeen wuxuu ku xiran yahay Champions League inaan usoo baxno, inaan usoo bixi doona u eg tahay. Ferdinand wuxuu ku leeyahay afar ciyaartooy ayaa ku filan Manchester inuu soo galo seasonka hadda oo soo socda. Afartaas hadday soo gasho, United way soo laabanaysaa. Wuxuu ku leeyahay United meesha ugu daran ee laga heesto waa dhex. Laba ninoo dhexay u baahan tahay Manchester uu ku leeyahay. Mid waa burburiye Casemiro, booskiisa nin u gala oo da-yar oo dhiigga u shuba kooxdan, raacashadiisa, shaaftadiisa iyo war Manchester nafta agdhiga oo da-yar ayay u baahan tahay. Sidoo kale number 8 waa u baahan tahay, number 8 oo Bruno iyo Kobbie Mainoo lagu nasiyo. Waa la dhaawacmi karaa, koob waaweynaa ka qayb galayna Champions League, way u baahan tahay. Sidoo kale number 9 lagu nasiyo ninkan Benjamin Sesko way u baahan tahay Manchester. Xataa garab adig dhan weerar hal nin in lagu soo daro dhanka weerarka iyo hal difaac oo ah difaac buuxa. Difaac buuxa markaan ku dhahayo waxa waaye difaac oo hal position aanan ka ciyaareynin, center back inuu ka ciyaari karo, inuu duba iyo tareena ka ciyaari karo, si maanta ciyaartooy dhaawacan boosaskooda loogu buuxiyo. Marka aniga ma aaminsan horta, aniga duba iyo tareeyaa u baahanahay Manchester foos ahaan markaa i weydiisid. Inkastoo Rio Ferdinand afartaas nin, afar nin aan u baahannahay, waana sakuur waa inay Manchester keento. Marka laakiin aniga foos ahaan ninkan Dalot iyo ninkan Luke Shaw iyo duba iyo taray la-aan, United ma socon karto, ma socon karto Manchester. Marka afartaas nin waa ku raacsanahay aniga foos ahaan. Sidoo kale haddii luckiga iyo nasiibka oosan kula jirin, wax aa ka qaadaysid tartankan Champions League ma jiro. War Real Madrid nasiibkaa u waabsan, kooxaha iska dhaafe. Hadda fiir, isbuuci soo socda Real iyo Bayern Munich ciyaarooy. Harry Kane dhaawacmaa lagu leeyahay. Harry Kane aaba dhaawacmay, kulanka Real Madrid shakiyaa ku jiro. Hadda fiirihe, kulankiioo la ciyaarin aaba kooxdii ee usii jabaysaaba, kooxda Real Madrid wayba usii jabaysaaba. Marka hadda kooxda Real Madrid annaga inteen ku joojinaa? Marka haddii nasiibkii Real la jiraa ku dhahayo, kooxii ay ka wada baqaayaan Champions Leaguegii Real haddoo maqlaba saas Real le oo dhahayo, annaga maxaa samayn karnaahe? Harry Kanekii sanadkan waa kacsan yahay dheeni a, waxaaba lagu leeyahayba kulanka Real Madrid shakiyaa ku jiraba inuu ciyaaro. مش معقول. Ani Harry Kane rabay baa Real Madrid inuu ka hor imaado Champions League. Fikradeeda haddaa i weydiisid, maxaa la Harry Kane sanadkan mucjiso waay, meeqa goolaa sii marooya. Hadda shakiyaa ku jiro 2 isbuuc soo socota ninkan inuu ciyaari karo iyo in kale. Hadda 2 isbuuc maxaa waaye? Talaadada miya mise Arbacadaa la ciyaarooya Champions League? Maxaa ku jira? 2 beri miya iyo 3 beri miya aa dhexdooda ku jirta? Marka Real Madrid nasiibkii, luckigii Champions League Real uu ku leeyahay, wax aa ka qaban kartid male. Haddii lagugu aadiyo koox maanta kacsan oo awood badan haddaa ku aadisid, wallahi Real sanadkan goday ku jirtaa. Wallahi koox le kacsan aa lagu aadiyo wallahi sanadkan haddaa dhahdid dha horyaa intii la gaarinba kulanka laacib muhiima ka dhaawacma kooxdaa maqleebo, waaba lasii jababo, waa loo sii jabayba Real Madrid. Marka koox noocaas ah yaa la tartami karo markay imaada Champions League? Cid la tartami karta male. Marka Real Madrid ninkii Harry Kane ahaa waa ku deeyaaba la leeyahay, inkastoo wararkan warar hadda sax la dheheen aan la sheegin, laakiin waxaa la leeyahay qaramadii oo kusoo dhaawacmay ninkan, isbuucyadii soo socda ninkan inuu seegi doonaa laga yaabaa. Waa wararka way xaqiijin doonaan Bayern Munich saa umaleynaya ani foos ahaan.
Pep Guardiola wuxuu aad u ammaanay ninkii Maxamed Saalax ahaa. Saalax iyo Pep kulankooda ugu dambeeyey ayay wada ciyaari doonaan beri 9 sac oo rubi dhiman. Waa mid ka mid ah Maxamed Saalax xidigaha inta u galay ninka Pep Guardiola kooxdiisa Manchester City. Laba Manchester Siiba Saalax inta u galay, waa kooxaha oo ugu jecel yahay inuu goolal ka dhaliyo. Waayo Saalax wuxuu ku leeyahay waa mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee dunidan soo maray ee aniga intaan tababaro ahay iga hor imaado ku leeyahay, sida bandhigiisa oo u joogteenayo sanad kasto, sida gool dhalintiisa sanad kasta oo u joogteenayo, sida caawintiisa oo u joogteenayo, innaba caadi ma ahan oo ku leeyahay. Maxamed Saalax oo kale inaad heshid mise inuu kaa hor imaado aad xakameyso ku leeyahay. Marka Maxamed Saalax aad u ammaanay ninkii Pep Guardiola ahaa, maadaama ay iska hor imaan doonaan kooxda Manchester City iyo kooxda Liverpool beri 8 sac 45 daqiiqo, kulankaas oo ah kulan kala baxnaa ah, FA Cup Al-Ittihad ka dhici doono, aadna u adag, derbi ah. Afartii ciyaar ugu dambeysa waxaa lagu leeyahay labadan koox City aa la reebaya, mar Wembley aa lagu reebay, mar Anfield aa lagu reebay, laba marna gurigeedaa lagu reebay. City ay isjir. Ninkii Rodri ahaa xaaladiis weli waa la go-aamin la-yahay. Ninkii Rodri waxaa lagu leeyahay inuu heshiis saxiixo waa diidan yahay. Ninkan Real Madrida u gurbaantumooso. Ninkan waxaa heshiisaa la hordhigay, weli ma saxiixinaa laleeyahay. Hal sano ayaana ka dhiman heshiiskiisa kooxda Manchester City inuu sii joogo. Marka ninkan Pep xataa ka hadlaya wuxuu leeyahay aniga waa maamulku waa la hadlay heshiiskii ninkan in loo kordhiyo dhahay, laakiin taas ani ima khuseysoo dhahay, maamulka iyo ciyaartooygay khuseysaa. Marka ninkan hadduu heshiis cusub saxiixin, taas waxay ka dhigan tahay ninkan inuu baxo, inuu u baahan yahay seasonkan hadduu dhamaado. Real Madrid haddeeba ninkan seasonkan hadda soo socda ee qaadanayso, Manchester City lacag badan ay dul saareysaa laleeyahay. Haddii laakiin waxaa la leeyahay oo ninkan diido inuu heshiis saxiixo, inuu baxona oo adkeysto, lacagaha ay rabaanna ay ku waayaan, waxaa la leeyahay ninkan waxay ku khasbi doonaan halka sano ee heshiiska inuu dhammaysto. Marka Rodrina hal luguu ku taagan yahay asigana. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Arteta waa hadlay. Arteta waxa waa kulankii hadda ugu dambeeyay City aa burbursatay, saa ogtihiin, FA Cupkii, League Cupkii ka qaaday. Marka goolhayaha Kepa kulankaas safnaa mar kale, maadaama hadda FA Cup la ciyaarayo, kulamada FA Cup-yada iyo waxa Kepa oo safaa, ninkan goolhayaha labaad oo safaa, su-aalaa laga weydiino, waxaa la labadaada goolhaye waxbaa fuustaa la rabay in lagu riixo. Wuxuu leeyahay aniga goolhaya Yurubiyaana iisoo galayo uu leeyahay, xataa 32 sano goolhay ka yaraa iisoo gala. Arteta wara, Arteta shaxda saxaafadda dhan caadi u bartay, ka waran, caadi u bartay shaxda saxaafadda dhan. Goolhaha Yurubiyaana iisoo galayo kuleeyahay oo da-dana ka yar 32 sano. Adinka isku mashquul waayo. Marka kee waa kamiya adinka le su-aashaas. Sidoo kale waxaa su-aal laga weydiiyey xidigiisa sare ee Bukayo Saka iyo sanadkan hoosu dhaca weyn ee ka muuqda. Ninkan wuxuu ku leeyahay waa dareemi karaa, waa la fadhiisto kuleeyahay laacibkeyga, waana ku baraarugay in labada 8 isbuuc ee soo socota mise labada bil ee soo socota inay tahay labada bil ee ugu adag ee shaqo ay qaban doonaan seasonka dhan ay soo wadeen. Labada bil ee ugu adag waayo kuleeyahay, waana labada bil ay ku xaqiijin lahaayeen horyaalka iyo tartamada ay ku jiraan inay qaadi doonaan. Marka shaqada ugu adagaan sugayso leeyahay, laacib kastana waxaan ka rabaa uu leeyahay bandhig aan inaba caadi ahayn oo joogto ah, inuu dadaalkiisii dadaal laba jibaar inuu la imaado. Saka oo keliya hadalkaas ma siinin oo leeyahay, oo hadda kuma baraarujinin, ciyaartooyda dhammaan ee kooxda Arsenal ayaan ku wargeliyay oo leeyahay in 8 isbuuc ay soo socota kooxda in ciyaartooy kasta oo isxilqaamo xoog mas-uuliyad oo isa saaro si ay kooxda sideedaas ciyaar muhiimka ah ee ugu xaqiijiso tartamada koobka ay filayaan sanadkan inay qaadaan. Sidoo kale kabtanka Odegaard iyo ninkii kale Timber ayuu sheegay inay dib usoo laabteen kulanka FA Cupka ay ciyaari doonaan Brighton, Southampton ay la ciyaari doonaanna in ay heegan yihiin, diyaar ay u yihiin kulankaas inay ciyaari doonaan. Sidoo kale Noni Madueke dhaawacii kasoo gaaray qaranka iyo ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu leeyahay Noni Madueke dhaawaca aan ka filaynay iyo dhaawaca hadda kusoo baxay isku mid ma ahan oo leeyahay. Ninkan waxaan filaynay oo dhahay in isbuucyo oo ka maqnaan doono garoomada, laakiin maalmo ayuu ka maqnaan doonaa ayuu yiri, taasoo ka dhigan tahay championka soo socda ninkan mise kulanka Champions League Lisbon iyo kulanka soo socda ee horyaalka wiiga dambo ninkan in la heli doono. Marka Arteta wuxuu leeyahay 8 isbuuc oo waxaana soo hayso oo leeyahay sanadkii dhan aan soo dadaaleynay, hadda sanad dhan waxaa kusoo qabaneynay, sideedaas isbuuca noogu muhiimsan oo leeyahay inaan xoogga saarno, laacib kastoo Arsenal ahna oo kii hal ah laba iska dhigo si aan u xaqiijisan oo leeyahay sanadkan iyo dadaalkan soo wadnay iyo koobabkan ku guuleysan lahayn. Intaasaa rabaa asxaabteeda inaan kusoo gabagabeeyo. Waxyaalaha kale ee aan ka tegay kulamada adag ee jira barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-ta ha iga hilmaamin, subscribe-ka.